Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh ee kanaalkeena ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal qurux badan. Muuqaalkan waxaa arkaysaan waa beer. Beertan waxaa ku beeran qudaar, si gaar ah basbaas. Maasha Allah. Waxay heshay roob. Shalay ayaa roob fiican ku da'ay. Waxay ku taallaa magaalo Zirobi, magaalo la dhaho. Soo dhawaada. Ujeeda nimcada Ilaahay, dhulka dhan wuu qoyan yahay. Maasha Allah, waxaa laga soo baxay xilli oo jiilaal ah. Waxaa noo bilowday roobka guga oo ka mid ah xilli roobaadyada kan ugu fiican ama kuwooda ugu fiican. Maasha Allah, kana ujeedaan geedaha dhan sida ay wada dhaleen. Waxa cadka ujeedaan waxaa waaye fiida ama ubaxa kasoo horeeya miraha. Geedka intuusan miraha dhalin marka hore wuxuu dhalaa fiid. Fiidaas ayaa waxay isku bedelaysaa miro. Waa ujeedaan asagoo yariis ah basbaaska fiidaas ayuu kasoo dhex dhashay. Markaana waa kanaa wuu weynaaday. Kanaa tusaale kuga mid weyn, mid kaloo yaroo ku ag yaalla, mid aad uga sii yar, mid kaloo sii yar iyo fiida. Fiidaasaa marka hore dhacaysa. Markay fiida dhacdo kadib ayuu geedka basbaaska dhalayaa. Dhulkan dhan ayuu ku beeran yahay. Maasha Allah, basbaaska waa geed aad u faa'iido badan. Hal mar ayaa abuureysaa, kadib markuu kuu soo baxo waa iska guranaysaa. Sanad ilaa 2 sano inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Usbuuc kasta dhowr jawaan inaad ka qaadaa laga yaabaa, dhul yaroo 1 eekar camal ah ama 2 eekar ah. Marka waxaan filayaa inaad wax ka barateen, ka faa'iidaysi wacan. Shaqadiisa ugu adag laakiin waxaa waaye guritaanka. Wuxuu u baahan yahay dad fara badan, wuxuu u baahan yahay dad adkaysi leh, because geed kasta waxaa ku intaasoo miro ah. Basbaaskana weyninkiisa intuu la egyahay waa taqaanaan. Xabadkan gur, xabadkan gur, xabadkan gur, taasaa waqti kugu qaadanaysa. Qofkan dhabarka ku xanuuni kara. Asxaabta, waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa inaad beeraha maalgashataan, ka faa'iidaysataan. Saas darteed ayaa muuqaalka idinkugu soo gudbinay. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan si aad ula socotaan muuqaalada quruxda badan leh ee kan lamidka ah mar walba aan idiin soo gelino.